Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kasta oo maqalkeena iyo muuqaalkeena inii soo gaarayaba, soo dhawaada. Halkani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Wasiir Fiqi oo markaanay sheegay in mucaaradka ay soo dhex marayaan dhallinyarada Muqdisho kuwada bajaada iyo sidoo kaleeto mootofekonta oo ay doonayo inay dhibaato culus ay ka geystaan gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Maxaa kusoo beegay warkaani waqti xaadirkani iyo sidoo kaleeto muxuu ula jeedaa Wasiir Fiqi hadalkani oo hadda uu baraha bulshada uu kusoo qoray? Iyo sidoo kaleeto waxaa dhashay hadalhayn xoogan iyo daleeceen oo markaani Wasiir Fiqi uu la dul istaagayo madaxdii horeete ee dalka soo maamushay. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, hay-adda sirdoonka ee NISA ayaa markaani fulisay laba howlgal oo lagu hayay horjoogayaal Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto magacyadooda oo bannaanka la keenay. In dhowaanahana ayaa la naawilayay in dagaalo culus ee laga filayo inay ka dhacaan gudaha markaani caasimada magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto labada Shabeelle, laakiin howlgallada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda sii laba kaclaynayo, marba marka kasii dambeysana waa ay markaani sii adkaanayaan. Qodobada kale ee warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah Israel ayaa markaani loo sheegay in ay soo gabagabeeyaan dagaalka ay markaani kula jiraan Iiraan. Maraykanna hadda waxau u muuqdaa in uu ka bixi doono dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inala wadaagi doono. Halka uu ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan, balse marka hore waxay naga codsanayaa, daawadayaal, dhegaystayaal, in aad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kale si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, dhegaystayaal, Ramadaan wanaagsan. Duwey baweyne nafta baaqi ee nooga dhigo, 5 maalin ayaa ka hartay. Kolley wax la tiriyo taag yar waa iska soo dhammaanayaa bishii Ramadaanka. Haddii aan u gudagalnaa qodobada kor kusoo maqasheen, daawadayaal, dhegaystayaal, Master Fiqi hadda waxa uu sheegayaa in siyaasad kulul ay ka bilaabatay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Waxaa markaani la isticmaalayaa wadayaasha mootofekonta iyo sidoo kaleeto mootobajaad, iyadoo markaani lagu soo dabagabanayo shidaalka uu qaaliyoobay iyo sidoo kaleeto gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ayaa markaani la daaladhacayso siyaasado isdiidan iyo sidoo kaleeto xaalado kulul oo markaani la warinayo in laga baaqsada ay tahay ganacsatada gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Qaar kamid a ayaa hadda waxa ay shir la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto laamaha amniga, waxayna ka wada hadlayaan sidii markaani loo joojin lahaa qaska iyo qalalaasaha gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyo dhalinyaradii wadayaasha mootobajaada oo maalintii saddexaad xabsiga xabadka u jiifo in la sii daayana markaani la doonayo. Sidoo kaleeto dadka qaar ee mudaharaadyadani ugu cadcad ayaa loo soo bandhigay lacago xoogan, waa ayna diideen, inkastoo mucaaradka guryahooda xalayto ay tageen ayna sheegeen in ay siinayaan lacagaha inta ay xiran yihiin dhalinyaradaasi. Iyo sidoo kaleeto waalidiinta ayaa markaani waxaa la warinayaa inay u geeyeen lacago culus iyo sidoo kaleeto xaqul ciid ay caruurtoodii ayagaba ay kula ciidaan. Fiqi ayaa markaani waxa uu sheegayaa hadal kulul oo bartiisa Facebook oo kusoo qoray, iyadoo markaani loo arki karo in uu Master Fiqi markaani si toos ah oo u daacayadeynayo madaxdii horeete ee dalka ee soo martay. Fiqi waxa uu markaani uu leeyahay kooxihii madasha markaani calaacalku hadda waxa ay kusoo hoosgabanayaan dad masaakiina ama mashruuc ay markaani ay leeyihiin dowladda ayaa markaani lagu dhibi karaa.
Shalay dad baahee la barakicinayay, mar kale dastuurka arintiisa ayay mar kale Shabaab ayaa dhulka qabsanaya ayay dhahayeen, mar kale hebel ayaa markaani la xiray oo saldhigga Wardhiigley ayay markaani ku duuleen, ayuu markaani yiri wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo markaani eed culus u jeediyey mucaaradka iyo sidoo kaleeto saaxiibadiisii horeeto oo hadda ay isku weelka aysan ahayn. Xaaladda aad bay u culus tahay, daawadayaal, dhegeystayaal, marba marka kasii dambeysana waa ay sii cuslaanaysaa, iyadoo markaani la warinayo in xaaladda hadda taagan ay noqonayso mid laga baaqsan karo. Gudaha caasimada magaalada Muqdishona waxa ay galaysaa maalmo oo markaani qaraar oo iska hor imaanayo, iyadoo markaani la warinayo in saacadba saacadda ay kasii dambeysa ay suurtagal noqonayso in dagaalka uu sii cuslaado. Iyo sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo saartay waarano cad, iyadoo markaani la warinayo in ay qofkii markaani kusoo biiro howlahani iyo howlo lamid ah ama amniga qalqalgelinta caasimada magaalada Muqdisho in markaani xabsiga la dhigi doono. Dhanka kaleeto, hay-adda nabad sugidda ayaa markaani waxa ay shaacisay in ay markaani fulisay laba howlgal oo lagu laayay horjoogayaal Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeto magacyadooda ayaa hadda banaanka la keenay iyo kooxihii la dilay. NISA oo markaani war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in howlgalka koowaad oo ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dudumay ee gobolka markaani Mudug lagu dilay 15 dhagarqabo oo ka mid ah maleeshiyaadka xegjirka ah ee markaani ku dhuumaaleysanayay hoydka Dudumay. Waxa ay NISA ay soo bandhigtay magacyada dadka lagu laayay duqeymaha ka dhacay Dudumay, waxa ayna markaani la warinayaa mid walba oo la dilay iyo sidoo kaleeto qorshaha markaani uu ku foganaa. Duqeynta ka dhacday Mudug ayaa waxaa ka mid ah dadka lagu dilay Xudayfa Galaadi, nin la yiraah oo markaani gacanyarihii wakiilka Mudug markaasi ahaa ayaa lasoo warinayaa in halkaasi nafta lagu dhaafiyey, iyo sidoo kaleeto Qatuwow oo markaani ah madaxdii horeete ee maleeshiyaadka Mudug ayaa isagana sidoo kaleeto nafta la dhaafiyey. Cabdiraxmaan Garweyne ayaa sidoo kaleeto ah madaxdii marin habaabinta deegaanka loo yaqaano Jowle ayaa isagana nafta la dhaafiyey. Daahir oo isagana markaani ku magacawnaa madaxdii badda ee Dudumay iyo sidoo kaleeto dabagalada ayaa isagana nafta la dhaafiyey, iyo sidoo kaleeto Cabdiweli oo ah horjoogihii hore ee maleeshiyaadka Bacaadweyn ayaa isagana la dhaafiyey nafta, iyadoo markaani ay saakay ee warkaani ay qortay hay-adda sirdoonka ee NISA, nana lagu shaaciyey bagga ay leedahay TV-ga qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale howlgalka labaad ayaa isna ka dhacay aagga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyada oo lagu beegsaday laba guri oo ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, iyaga oo lagu dilay toddoba xubnood oo ilaalo u ahaa Mustafa Caato oo ku caanbaxay horjoogaha maleeshiyaadka ee gobolka Hiiraan, sida ay markaani xaqiijisay hay-adda sirdoonka NISA oo baggeeda horeba ay ku daabacday. Qodobada kale ee warkeena ini raaci doonana waxaa ka mid ah Israel ayaa markaani dagaalka looga baxaya. Maraykanka markaani waxa uu qaatay go-aan cad, waxa uuna sheegayaa dhaqaalaha adduunka inta uu kala go'i lahaana waxa aan qaadanayaa go-aan qaraar oo markaani aan uga soo horjeesanayo. Markaani Netanyahu ayaa la warinaya, waxaa lasoo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey in Netanyahu la faray inuu dagaalka uu joojiyo nana uu soo gabagabeeyo muddo 7 maalmood gudahooda uu kusoo gabagabeeyo. Hal wiig ayaa loo qabtay Netanyahu, haddii uusan dagaalka uusan soo gabagabeyninna Maraykanka waa uga bixi doonaa. Iiraan sida ay markaani ay doonaysay hadda ayay helaysaa, maadaama marinka weyn ee Hormus ay xiratay. Ilaa haddana laba markab keliya ayaa halkaasi ka gudbay, waxaana iskale labada markab dowladda Indiya, inkastoo aanan waxaba yaraatee labadaas markab aanan dhibaato loo geysanin, sida aan ku helayno wararka hordhaca ee ka imaanayo Iiraan.
Iiraan markaani waxa ay doonaysaa in ay sidoo kaleeto ay sicirka Maraykanka iyo caalamkaba ay kor u qaado, maadaama halka la marayo ay tahay Hormus ay iyada ay ka arrimiso. Donald Trump ayaa hadda ay ku dabacaddahay nafta, waxa uuna gaaray go-aano adag oo ka dhan ah Iiraan, iyadoo markaani Israel loo diray fariin aada u qaraar oo 7 maalmood loogu soo sheegay in ay kusoo gabagabeeyaan dagaalka ay markaani ay kula jiraan Iiraan, iyadoo markaani gantaallo waaweyn ku ridaysa markaani magaalada markaani Talaabiib. Ayaa la warinayaa in baraka xoogan halkaasi uu ka bilowday, sidoo kaleetana burbur xoogan ayaa magaaladaasi lasoo warinaya. Ilaa iyo haddana waxaa la warinayaa in ay ku socdaan rasaasta noolnool ee laga tuurayo gudaha Iiraan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor kusoo maqasheen. Inta aan ku kulmi doono mid lamid a warwarkaas laceena, waxayna iga tegayaan sidaa iyo ammaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.